Naa dhegeyso, mid baa comment iisoo qortay, ma fahantay? Abaayo, luuqaaga fiira, abaayo, luuqaaga fiira. Okay, ku dhahay, luuqaa fiiriye inaan kugu dhafisa arkay. Marka ana dadka waa ka naxa, moogta, waa iska qalbi jilicsan. Waxaas dhahay armay wax ku dhaceen, armay wax ku dhaceena isdhahay. So waa iska fiiriyey. Markaa fiiriyey, waxay ku tiri message kuusoo diray. Message waxay ii soo dirtay ma kuu sheegaa? Berigan macalinka iskuulka dhigan jira, xataa macalinka iskuulka cashar intaa leeg ma ii diri jirin. Ana dabeecad waxaan leeyahay, qof hadduu message ii soo diro, waxaan fiiriyaa marka hore messageku inuu qiimo leeyahay, xagga saraa kasoo akhriya iyo xagga ugu hooseysa. So messageka xagga saraa kasoo akhriya, haddana waa fahmo, waa dhex bartankii baa marka ka bilaabay. Waa message dheer. Waxaan dhahay intaan messageka akhrin u jawaab, waxaan ku dhahay, abaayoy, balaayo ku aragtaye, maa cod iisoo duubtid? Maxaa waqtiga iiga dilaysaa? Midhaa way ka maqneed qadkaan u malaynay. Anyway, messagekii baan akhriyey. Waxay dhahday, ana waxaa isleeyahay inanta midhaa qof baa ka dhintay, hooyadeedii aabaheed maa ka dhinteen, wax maa ku dhacay, ninbaa wuxuu igu sameeyey, noloshaydii intaan uga go'ay, reerkaygii uga tegay, oo maxaan ku iyadoo laydhahaayo iska dhaaf baana raacay ku teh. Intaas markaan arkay, halkaa sheekadu markay marayso, aniga laba xidid baa iska taabta, mogtahay. Halkaa sheekadu markay marayso, dhiiga igu karay, maba aqrin inta dambe. Waxaan ka xasuustaa inay tiri xaafadeedaan uga tegay, reerkaygaan, waxay tiri reerkaygaan uga raacnay, hooyada islama hadalno, walaalaha islama hadalno, aad baan u jeclaa, been buu ii sheegay, uu i qiyaamay, ilmihiisa xataa ma biishto, hadda naagta labaad buu guursaday. So waxaan ka dareemay inay isla joogaan ee hadda rabta inay ka tagto. So marka su-aal baan weydiiyay, waxaan ku dhahay, abay, maxaa ku qaban karaa marka ani? Markaas waxay ku dhahday, abay, dhibkayga ma dareemisid miya? Abay, aniga dhibkayga ma dareemisid miya? Waxaa ku dhahay, abay, dhibkaaga maku dareemi karo, waad qooqan tahay. Anu qof qooqan dhibkiisa ma dareemi karo, ma fahantay? Qooq baa ku haaya. Anigu naa qooqanna jirkeeda ma dareemi karo, dhibkeeda ma dareemi karo, because ninka oo naa kugu dul guursaday, eed weliba usii joogtid, eed og tahay, makuu sheegaa inuu ku xumeeyey, eed reerkii nooga soo gooday, eed hooyadaa aabaha dartii iskula hadlin, eed weliba lasii joogto, qooq ma ku haya mise ma ku hayo? Jacayl kuma haya meesha, jacayl ma jire, waan ognahay jacayl muusan jirin meeshan, xabiibtii. Maxaa so qooq baa ku haya? Saaka iisoo jawaabtay, waxay ku tiri, abaayo, dhibkayga ani waxaan u malayn jiray inaad naxariis badan tahay. Abaa, waxaa ku dhahay, aniga gabar oo labadeeda lugood dhexdooda ka talisaan ku dhahay ka socota. Anigu waxaan ku dhahay naxariistaydu meel uma jirto. Maalintaad ninka kasoo tagtaa, ku dhahay, eed noloshaada samaysato, eed keligaa meel istaagto, eed rafaadka aad isgeliso, adigu aad kasoo baxdo, eed victimnimada iska dayso, that's the day aan talo ku siinayaa. Istusad baa tahay, aniga wax kuu sheegtay baa kaa daran, inaan wax kuu sheegta ma ahayn. Naawa yaa aflagaadiisay? Naagta miyaan ka qaldanahay, walaali? Horta mal su-aal baa idin weydiiyey, Ilahay baa idinku dhashay, naagta qofta miyaan ka qaldanahay? Tan kale, caawimaadda aniga iga sugaysa maxay tahay? Anu ma waxaan ahay hayaddii qaxootiga UNICEF baan ahay. Ma og tahay qof bini aadani marka keliya ku caawin karaa waxa weeyaan markaad ka adkaato naftaada. Soomaalidu mataqaanaa edab markaad ka sheekayso, Soomaalidu they think edabtu inay tahay gabar aamusan oon hadlin oo meel fadhida oo nin markuu hadlo dhahda oo nin markay aragto u suursuuroodto, iska dhigaysa xishoon. Abo maxaane taasi xishoodu yaqaanaa Soomaalidu, soo mogid? Taasay u yaqaanaan edab. Iyo qof lagu dul socdo oo meel fadhiya oon ish iyo ah iyo uftoona dhehaynin oo aamusan, gabadhaasito waa miskiin, wax ka akhlaaqad badani ma jirto. Taas how edab Soomaalida u yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin edabta dhan ee lagu sheegaya waxaa weeye by the time aad dareenkaaga ka adkaato, eed emotionalkaaga ka adkaato, ma fahantay, ood naftaada edbin karto oo mataqaanaa aad emotionalkaaga aad xakumi karto, that's markuu qofku caawinaya qalbi. Laakiin qof kuma caawin karo adigoo adigiiba kala yaala, ninkii aad xumaanta ka sheeganaysay still hoos jooga. Berri toole anigu haddaan talo ku siiyo oon ku dhaho, abaaya macaanto, ninkaani ta ka tag, the end of the day naagaha Soomaalida anigu talo ma siiyo. Horta hadday nin la joogtaba talo ma siiyaan naagta. Waan dhegaystaa calaacalka haddaan dhegeysan kara, haddii kalena waan ka tagaa, because naag nin nacday maba calaacashaba. Anu waan aqaana, mogtahay, anu ana is aqaana qalbi. Nin the day aan go'aansado nin inaan ka tago, ma caynayo, ma aflagaadaynayo, ma calaacalayo.
Shuuq ma dhahayo, jabaq ma dhahayo, waa lay xumeeye ma dhahayo, san baa laygu sameeye ma dhahayo, abow macaane ma nooshahay ma dhahayo. Mafahamtay? Qofkaasayto qalbigayga waa ka xirtay, nolosheedana waa ka xiranayaa, aniguna danahayga raacsanayaa. Kumana fikiraayo, mataqaanaa, anoo shalay relationship kasoo baxay inaa hafya bug dhaho nin kale hore ka raaca, qalbi. Ma fahantay? Because nafteeda waa jeclahay. Intii uu ninkaasayto iga soo jaray baa soo ceshanaya. Maogta, a lot of the times markaad qof saaxiib la tahay ama qof aad la degan tahay, saaxiib nin iyo naag buu noqon karaa, ma fahantay? Ninku hadduu ku qabana, saaxiibkaaba kasoo qad, I don't care. Markay dadku isqabaan iyo markay saaxiibka yihiin, the same thing ay sameeyaan. I don't give a fuck. But anyway, aniga shaqadeeda maahan, aday shaqadaada tahay waxaasiito. So ama saaxiib la ahaw ama la deganow, waan ogay waad sidooda degantihidiin. Aniga hayla imaanina warkaasiita hadday dhahayaan no, naga ma soo samayno naga walaa waa idin soo wada sheeg sheegi. Anyway,